Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay soo wakiisheen odayaal dhaqameedyo, kuwaasi oo doonaya in wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya. Idaacadda Kulmiye ayaa heshay codka mid ka mid a odayaasha wakiilka ka Al-Shabaab ee doonaya in ay wadaxaajood ka galaan kacdoonka shacab ee xilligan dalka ka socda. Odayaasha wakiilka ka Al-Shabaab ayaa tir ahaan gaaraya saddex nabadoon, kuwaasi oo haatan bilaabay in codad ay usoo duubaan saraakiisha hogaaminaysa howlgallada iyo beelaha dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Wararka waxay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamadu ay ka biyadiideen dalabkan uga yimid odayaasha wakiilka ka Al-Shabaab. Mid ka mid a odayaasha wakiilka ka Al-Shabaab ayaa soo duubay codkan isagoo dalbanaya in dagaalka la joojiyo, islamarkaasina wadahadal lagu dhammeeyo wax walba.
Inaan idiin sulxaan rabaa. Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishteen in tolkii aan la hadalnaan rabnaa. Nimankiin kuwa waaweynaayo magacyadooda iyo teleefanadooda haddaan helnayna, waxaan dhahnay bal yaan intaan war hordhacan aan iska sii horumarino. Saasaan idiin soo wacnay. Haddaba Ilaahay idmaayo waxaan inka rabnaa, haddii Alla idmaayo waxaan inka rabnaa, nimankii aan warka ka wadnay warkoori aan idiin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen: dhul Haweye waa in kaga tagaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina, yaanan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiya oo ilma Hiraaba oo ilma Hartaabgaala iyo ilmihii iskula baabi'in. Nimankii saasay taagan yihiin. Nimankii idinkuna maha kale ka socdaa tihiin. Waxaa rabtiin wata, dowladdaa rabtiin wata, qabiilkaa rabtiin wata, Hawiyihiinna wata, waxaa rabtiin wata. Dhulkan 10 iyo intaasoo sanan annagu shareecada ku haynay, shareecadaan ku haynay. Haddaad dhibsateena idinku ama gaalnimo wadatiin ama shareeca tahay ka fiican aad bay ku ogtihiin. Waa inkaga tagaynaa, dhulka fureedaan aadaynaa, hanooga daba imaanina. Arrinkaasaan wadnaa, inaan idin nimaadnaan rabnaa. Waxay war aad qabtiinna maha aan ka soo wacno. Waxay su'aal laysdhahaayna laysdhaho oo anu kala noqonne. Odayaalkii kow gogasho furay oo dadka dhiigoora kala badbaadshay. Arrinkaasaan wadnaa, amay nala qaadeen oo ma isku ognahay? Saddex odayaan nahay. Mahad now imaw tira inaan idinkugu imaahaynaa. Cadar agteera aan joognaa, nagama fogidiin. Taa u badan 3 saacaan idin soo socaynaa joog. Marka arrinkaasaan rabnaa ee qaraabooy, ragga dhiigoor hala kala ciinsho. Saan dhaqan maaha. Waxaa ka dhimaayo waa Hawiye, waxaa inta ka dhimaayo waa Hawiye. Wixii kaloo uun nimankaan la socday oo kaleentana hadda waaba sii yaraadeen ama way iska tageen. Halkii joogana waa un hal ama beriga socodkiisu asaliito ama in la isdhaafsho u baahan. Marka tolkii aan nahay, qaab hoose aan u hadalno. Diinta meesha inay noo taallaa. Diin ma jirto. Diin hadday jiri, diin ma jirto ilaa daday u jirtaa. Diinta dadkay u jirtaan nahay.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay wajahayaan xilligan culayska ugu weynaa kadib markii deegaano badan oo horey ay u maamulayeen ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee kacdoonnada bilaabay. Kacdoonka shacabka ayaa
Haddaba waa idin sheeg, haddaba waa idin sheeg. Wiilaad dishaan haddaad maaragtay intaa boqlaal waa walba waa dili jirteen. Waagii Caydiidba saad ogeeda dadka u laydeen Muqdisho, saad ogeeda dadka u laydeen. Hadda waa idin xirana, waa oga, waa ii sheegeen in adinka aad ii xirantii. Soo ma jeedi? Waxaasoo dhan anigu halkaa joogaan, wallaahi aan saas leeyahay. Amerikaanka waxaan leeyahay amana dila ama isku kaaya dira, intaba waa ognahay in adinka dabada ka wadan.
Kadib dilkii ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayna u geysteen wiil digtoor ah oo uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo la socday mid ka mid a horjoogayaashii loogu doondoonista badan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabo Doctor Ibraahim Xasan Daahir. Waxa uuna marka la tooganayay ama diyaaraduhu ay duqeynayeen uu la socday dhaxal sugaha Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdulaahi Nadiir, kaas oo qabay gabar ay walaala yihiin Xasan Daahir Aweys oo lagu magacaabo Sacdiye Xasan Daahir Aweys. Ugu dambeyn waxaa soo hadlay Sheekh Xasan Daahir Aweys, waxa uuna wacad ku maray inuu weerari doono, sidoo kalena dagaal uu ku iclaamin doono Xasan Sheekh Maxamuud, hay-adda NISA oo hogaaminaya Mahad Salaad iyo dowladda Maraykanka. Waxaana weerar laga cabsi qabaa in lagu fuliyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya ee xarunta NISA ee Habar Khadiijo. Xasan Daahir Aweys ayaa si cad u sheegay in xiritaanka uu xiran yahay xilligan ay xirteen Maraykanku, waxa uuna wacad ku maray isagoo halkaas ku jira inuu weeraro halis ah uu abaabuli doono. Muuqaal kooban ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa.
Iyo Xasan Daahir Aweys oo ugu dambeyn ka hadlay, si kululna uga hadlay geerida iyo dilka loo geystay wiilkiisa oo la tuhunsan yahay inuu xiriir dhow la leeyahay dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo kalena u ahaa dhakhtarka guud ee kooxda Al-Shabaab. Intaana u gudin muuqaalka, dhammaan laygareeya gacal ayaa leegtu waa inoo muhiim. YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin daawasho wacan.
Adinkaa marka gardarrada wada, adinkaa dadka dilaa, adinkaa isku diraaya, waa ognahay. Dhulkaana annagaa iska leh, annagaana dhaxlayna, Ilaahana siiyey, annagaana dhaxlayna. Mana idinku daynayno inaad maaragtay adinku aad maarata saad rabtaan ka yeesheenna, ma idinku daynayno. Dantu waxay idinkugu jirtaa, dantu waxay idinku waa sidii maaragtay bahalkii maxay ahayd, ilaa annagana qoladii ugu horreysood la dirirteen ood u timaadeen inaad maaragtay dhulkan aad ka qabataan, Caydiiday ahayd. Asna waa idinka adkaad, kuwayaga kalena waa idinka adkaanayaan. Sidii Afghanistan ay idinkaga adkaadeen Taalibaan idinkaga adkaanayna annakan waddankan. Marka waxa weeyaan waxay imaanaysaa annagoo noo annagaa dhaxal u leh, annagaa leh, annagaana dhaxlayna. Ilaahayna annagu nana siiye markii hore, haddeerna waxa weeyaan waad ogtihiinoo ninkii dagaalama, adinkuba waa soo dagaalanteen, adinkuba waa soo dagaalanteen. Ingiriiskii waa la dagaalanteen, waa ka ridateen. Adinka dhexdiina waa dagaalanteen, waad ridateen kuwiinii maaragtay waddanka waxdada rabay. Annaguna waddankan annagaa le, waana ku diriraynaa, waana idinka adkaanayna. Sababtu waxa weeye annagu Ilaah baan leenahay noo gargaara, annagu Ilaah baan leenahay noo gargaara. Wallaahi waa idinka adkaanayna, wallaahi waa idinka adkaanayna, wallaahi waa idinka adkaanayna. Soo ma jeed? Waxaa idinka idiin rool marka inaad dadka aada xurmaydaan oo karaamaysaan ood la heshiidaan oo maaragtay aad wax u ogolaataan. Taasaa markay maaragtay bahalkii awooddii waa leedihiin maanta, waa sax. Hub waa haysataan, xoolana waa haysataan, caalamkana waa u faataa dhugleydaan. Wallaahi saan idiin wadno, idiin gawinayno, waa idinka adkaanayna. Saan idiin gawinayno waa idinka adkaanayna. Anagu melihi maalin heble ma odhanaayo, laakiin waxa weeyaan waa idinka adkaanaynaa wallahi. Marka sidaa darteed dantu waxay idinkugu jirtaa inaad maaragtay aad maaragtay aad ogolaataan dadku, aad xorriyaddooda u ogolaataan. Sidaa idinkuba xornimada ugu dirirteen aan annakuna ugu dirirayna. Waxaa kaloo ku diriraynaa diintayadaan ku dirirayna una dirirayna, diintayadaan ku diriraynaa una dirirayna. Intaad rabtaana dila, waa dhibco idiinta alla waay, annaguna dhibcay noo noqonaysaa. Waadna og tihiinoo waxa weeye dadka dagaalamaa gobonnimada hela. Wallaahi dadka dagaalamaa gobonnimada hela. Waxaan maarata aad adeegsanaysaanna oodnan xataa u ogolayn inay maarata inay dadkoodii la hadlaan, aad maaratay aad isaga dhigaysaan dad balaayo, balaayo cadaawad oo balaayo. Adinkaa cadow ah, adinkaana dadka cadaawanaysanaya. Soo ma jeedid? Laakiin ayagu adinkaa cadow iskaga dhigaayo, ayagu cadow isuma aha. Diintooday rabaan, diintooday rabaan inay isku walaashadaan, diintooday rabaan inay ku walaaloobaan, diintooday rabaan inay ku dhaqmaan, inay Ilaahay ku aqoodaan, inay khayraadkooda kula soo baxaan. Antaasaadnaan ogolayn. Waxaad rabtaan inaad inta markaad maaragtay aad qaawisaan, aad tidhaahdaan marka qolo kale oo adinka idinka socota aad tidhaahdaan kaalaya, markaasna aad adinku maaragtay aad ku tasaruftaan. Saasaad rabtaan. Wallahi inayna dhacayna, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waa idinka adkaanayna wallah. Ee waxaa idiin roon haddaba inaad maaragtay aad maaragtay arrintaa dib uga degtaan oo dadkaa aad u ogolaataan xornimadooda iyo diintooda aad u ogolaataan. Waxaan saa u leeyahay waxa waayaan waa yani waa wax la yaab la waa wax la yaab la waa. Markii ay maxkamadihii ay wixii la ogaayo fadeexada ahaa iyo foolxumada ahaa ay baabiyeen, meesha ka saareen, waxaad tidhaahdeen annaga dowlad diineed idiinma rabno, dowlad diineed ma rabno aad tidhaahdeen. Saasaad noola dirirteen. Etoobiya adinkaa nagu soo hubeeyey, adinkaa nagu soo diray, waa ogna. Soo ma jeedid? Kuwan kaloo hadda jooga adinkaa wata, kuwan kaloo hadda jooga adinkaa wata. Waxa weeyaan waa ayagu hadda maarata waa iska joogaana, waxay rabaan inay lacag ku qaataan, laakiin dal ma xorayn karaan.
Abadan inaysan dal xorayn karin, idiinmana xorayn karaan, idiinmana siin karaan, idiinmana soo celin karaan. Dadkaan dadka waxooda ayaa kaa iskale, annagaale waxyaga. Inaad nala mucaamilootaana, si wanaagsan noola mucaamilootaana idiin roon adinkana. Soo ma jeed? Haddii kale intaan idinka adkaano aan cid kale la mucaamiloonayn, inta adinka idinka eryano aan cid kale la mucaamiloonaynaa oo ciddii kaleo ixtiraam, wax ixtiraam leh aan raadsanayna. Soo ma jeeda? Ila bani aadamku wax weeyaan waa iskaalmaystaan waay. Ciddii marka bahalkii wanaag kuu ogol ama ku yana wanaag idinka dhaxayn karo ayaa maaragtay bahalkii alala mucaamilooda. Laakiin ciddii ku fool xumaynaysa oo ku dilaysa oo ku ceebaynaysa, waxa weeyaan hadhow haddaba sidaad Afghanistan oo intaad ogeydeen wax kharash idinkaga baxay oo xoolo idinkaga baxeen, sidaa maanta uga huleesheen, sidii Vietnam aad uga huleesheen oo qarashka inta badan tirada ka batay aad ugu bixiseen, aad uga huleesheen, sida maaragtay Kuuriya aad maaragtay aad u gasheen, haddeerna maanta adinkii ay muhadad idinku yihiin. Wallaahi saasaa dhacaysa adduunka. Wallaahi intaad ku ceebowdaan aad gadaal u guranaysaan. Wallahi bani aadamku haddii uu soo jeesto, wallaahi wuu adkaanaya. Hadduu dagaalamana waa adkaanaya, hadduu dagaalamana waa wallaahi waa dagaalamaynaa. Wallaahi waxa weeyaan waddanka waa idinka eryanaynaa. Wallaahi waa dhaar waaye, dhaar waaye. Wallaahi waa idinka eryanayna biidni illaahi wa in shaa Allah. So tabarukan laa tacliiqan waa soo mojiya, tabarukan laa tacliiqan waa. War jooga, haddaba waa idiin sheegayna. Wallaahi waddanka annagaa iskale, wallaahi waa ku dagaalamayna. Soo ma jeeda? Sidii Sayid Maxamed markii dambe isagoon diyaaradihii oqoon loo cayrsaday uu u cararayna, ma uu cararayne. Waddankii waa naqaanaa, dagaalkana waa naqaanaa, waa idinkala daba wareegaynaa. Marka dambena sidii maaragtay nimankii maaragtay Afghanistan aan idin cayrinayna wallah. Soo ma jeeda? Kiiskaas waxaan rabaa inaan risaaladaas idiin diraan rabaa. Americay, risaaladaasaan idiin diraya. Hadda waa idiin xirana, waa oga, waa ii sheegeen in adinka aad ii xirantii. Soo ma jeedi? Waxaasoo dhan anigu halkaa joogaan, wallaahi aan saas leeyahay. Sababta waxa weeyaan waxaan isku hadlaynayaa laba arrimood oo adinkana maaragtay idinka xoog badan. Mid waa Allah subxaanahu wa tacaala, miduna waa ummadayda waaye. Aad ku taqaaniin inay marka dambe idin jebiyaan. Aad ku taqaaniin, wallah waad ku taqaaniin inay idin jebiyaan, waad ku taqaaniin. Soo ma jeedid? Ragaa ka dhalin jira waa taqaanaa. Ragaa maaragtay weligoodna rag waaye, waa dad maaragtay bahalkii maxay ahayd jihaado waaye. Xoogaa yaroo maanta joogaahi wax macnaahay keenayaan male. Wallaahi waa laga adkaanaya, waana laydinka adkaanaya. Idinkuna markaas idinka daba carari doona. Ee kibirka dhaafa, kibirka dhaafa. Ummaddana maaragtay khiyaarkeeda u daaya, xorriyadeeda u daaya, wanaaggeeda u daaya, diinteeda u daaya, maarata bahalkii musada islaaxeeda u daaya, iskaashigeeda iyo walaalnimadeeda u daaya. Haddii kale adinkaa ku khasaarayo. Wallah ummaddan waa ummad Ilaahay waaye. Ilaahay waa soo ilaalin jiray, ayaguna waa dagaalami jireen, Ilaahayna waa u gargaari jiray, waana adkaan jireen, waana adkaanaynaa haddana, waana adkaanaynaa haddana. Haddaba waa idin sheeg, haddaba waa idin sheeg. Wiilaad dishaan haddaad maaratay intaad boqlaal walba waa dili jirteen. Waagii Caydiidba saad ogeeda dadka u laydeen Muqdisho, saad ogeeda dadka u laydeen. Soo ma jeeda? Markii dambena waa ka cararteen wallah. Soo ma jeeda? Haddana sidii ku dhammaanaysa. Xoogaa yaroo idinla jiraana wallaahi inaysan waxba wadi karin, wallaahi inaysan waxba wadi karin. Waa laydinka adkaanaa, wallah waa laydinka adkaanaya. Karazaayaalaad saad soo tabcateen, wallaahi waa laga adkaanaya. Adinkana waa laydinka adkaanaya. Adinkana marka dambe waddanka waa laydinka eryanaya. Adinkana marka dambe waxa weeya waa laydin goynaya, ummadaha kalaa lala mucaamiloonaya. Haddaba waa idin sheeg. Allahuma hal ballaqtu. Asalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Salaamun calaa man ittabaca alhuda. Asalaamu calaykum. Asalaamu calayna.